الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Arday, waa barnaamijkii waxbarashada fogaan dersiga ah, maadada altarbiya alislaamiya, maadada tarbiyada, asafu thaamin, fasalka sideedaad, alwuxdat aluulaa, wuxdada koowaad, addarsu asaabic, dersiga toddobaad oo ciwaankiisu yahay addiin nasiixa. Addiinu annasiixa, mafhuumu nasiixa. Ardayay, aan isweydiino macnaha nasiixada ama maxaa la yidhaahdaa annasiixa. Annasiixatu hiya iraadat alkhayri lilmansuux. Nasiixa waxaa la yidhaahdaa in khayr lala doono qofka loo nasiixaynayo, qofka loo nasiixaynayo in khayr lala jeclaado ayaa nasiixa la yidhaahdaa. Macnaha inaad khayr la jeclaatood u nasiixayso, taasaa nasiixo ah. Bificli maa yanfacuhu aw tarki maa yaduruhu, iyadoo lagula talinayo inuu sameeyo wax anfacaya ama uu isaga tago wixii dhibayo, aw tacliimihi maa yajhaluhu, ama uu barto wuxuu ka jaahil yahay, wanaxwiha min wujuuhi lkhayr, iyo wixii la mid ah oo wujuuhi lkhayr ah, dhinacyada khayrka. Marka nasiixadu, ardayey, waxa waayey in qofka khayr lala jecel yahay oo laga codsado ama laga dalbo in la yidhaahdo waxa ku anfacayo sidaasa sameey, ama isaga tag waxaana kuma anfacayaan, ama jahliga ka baxo waxbaro, iyo wixii lamid ah min wujuuhi lkhayr. Yani alkhayr kullu oo dhan haddii lagugu nasiixiyo waa nasiixa. Wahiya muhimat cadiima, waana muhimad weyn taasi, qaama biha alambiyaau walmursaluuna calayhim assalaam, muhimaddaasoo ay u wada qumeen ama ay wada qaateen nabiyaashii iyo mursaliintii, nabadgelya naxariis dushooda ha ahaatee, waalculamaau alcaamiluuna, iyo culamadii diinta ku camal fashay. Lida, sidaa darteed, kaana min ashrafi almahaami wa acdamiha hawaaba. Lida kaanat min ashrafi almahaami wa acdamiha hawaaba. Sidaa darteed waxay tahay nasiixadu waxyaabaha muhimadda leh tan ugu sharaf badan oo ugu weyn xagga ajirka, wa akhariha wujuuban cala alafraad, uguna badan xagga waajibitaanka dadka mid mid intaba. Walummatu alatii laa yatanaasaxu afraaduha, ummadda afraaddeedu aysan isu nasiixayn, yani dad aan isla hadlin oo midba midka kale ka aamusan yaho leesdayayo, ya waxa waaye arrin aada u khatar ah. Waa soo wajahantaad isleeda markaad aragto dhalinyartu waxay samaynayaan, oo inta cid walba mobile meel la fadhiisato oo waxa uu jiro fiiriso, ayaan cidna cid la hadlayn. Maanta dhan 24 sac waxaa laga yaba inaan la isla hadlin oo midba meel u jeedo, mobilka ku mashquulshan yahay, cid isu nasiixeeyaysa lama arko. Subxaana Allah. Marka in la isu nasiixeeyo waa muhim. Walummatu alatii laa yatanaasaxu afraaduha, ummadda afraaddeedu aysan isu nasiixayn, mucaradatun lilfasaad, waxay halis u tahay in fasaad ku dhaco, waaldayaac waalkharaab, iyo dayaac, dayacaad iyo kharaab intaba, iyo burbur. Wاlnasixatu tandariju taxta baabi alamri bilmacruufi wannahyi can ilmunkar. Waxay soo gelaysaa alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar aladi akadahu alqur'aanu wاsunatu nabawiya, yani kaasoo uu adkeeyey qur'aanka iyo sunada nabiga. Marka baabkaas alamr bilmacruuf wannahyi can almunkar ay kamid tahay nasiixada. Can Abi Ruqayat Addaari, yani reer Bani Cabdidaar, Abi Ruqaya waxaa laga wariy ana nabiy sala allahu alay wasalama qaal, nabigaa yihi: addiinu nasiixa, diintu waa naseexo. Halaathan, saddex jeero sidaa yiri. Qulnaa, waxaan ku nidhi: liman yaa rasuula Allah, ayuu u yahay naseexo? Qaala: lilaahi, allow u yahay, walikitaabihi, kitaabkiisa u yahay, walirasuulih, rasuulkiisana waa u yahay, Waliaimati lmuslimiina, aimada muslimiintana waa u yahay nasiixo, wa caamatihim, iyo inta yani muslimiinta oo idil oo shacab leh oo cid walba leh. Rawaahu Muslimun, xadiidka waxaa wariyey Muslim. Sharxu lxadiid, aan fiirino xadiidka macnihiisa ama sharaxaadiisa, arday. Awala, annasixatu lilahi tacaala, nasiixada ay diintu Allah u tahay, tacni alikhlaasa lahu bilictiraaf biwaxdaaniyatihi, in loo khaalis yeelo oo loo soo saafigareeyo in la waxdaaniyadiisa la qiro, oo yani Alla waxdaaniyadiisa la qiro. Hadihi nasiixa lilahi subxaana. Annasixatu likitaabihi yuraadu biha aliimaanu fiihi, wax alle wixii ku jira in la rumeeyo kitaabka ah, wa anahu munazalu min cindi illahi tacaala. Hadihi hiya anasiixa lilkitaab. Annasixatu lirasuulihi sala allahu alayhi wasalam, waa nasiixa diintu nabigay u tahay, tacni altasdiiq binubuwatihi, inuu rumeeyo nabinimadiisa, wa qabuuli maa jaaa bihi, iyo inuu aqbalo wuxuu la yimiday, wadacaa ilayhi, dadka ugu yeeray, wa badla aacati lahu fima amar wanaha, wax alle waxuu amray iyo waxuu nahiyey in asiga lagu raaco macnaha, walinqiyaada lahu fima xakama wa amda, in loo hogaansamo xukumka uu sameeyey oo uu fuliyey loo hogaansamo. Marka taasina waa nasiixa lirasuulihi sala allahu alay wasalam. Annasixatu liaimati lmuslimiin, muslimiinta madaxdooda iyo imaamyaashoodana diintu nasiixay u tahay. Annasixatu liaimati lmuslimiin waa waadix in aimada muslimiinta loo naseexay mar kastaba oo la yidhaahdo ittaquu llaha fii xukmikum lihadihi lumma, xukumka aada yani ku nooshihiin iyo madaxnimadiisa, fii ri'aasatikum, madaxnimadiina Ilahay uga baqa, ummaddana ha ku dhibaataynina in la yidhaahdo waa nasiixa. Annasixatu licaamati lmuslimiina, muslimiintoo idilna diintu nasiixay u tahay, wadalika biirshaadihim, waa la hanuuninayaa, ilaa masaalixihim, danahooda lagu hanuuninaya, wa tacliimihim umuura diinihim, waxaana la barayaa umuuraha diintooda, wa dunyaahum, iyo adduunyadoodaba. Marka hadalkaas waxaan ka fahmnay diintu inay nasiixa u tahay lilaahi, macnaheedaan fahamnay, walikitaabihi walirasuulihi sala allahu alayhi wasalama waliaimati lmuslimiina wa caamatihim. Marka intaasoo dhan ba diintu nasiixay u tahay. Namaadij litadbiiqi nasiixa, waa tusaalooyin dhaqangelinta dabaqaada nasiixada. Akhada rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam albaycata calaa asxaabih, nabigu alayh isalaatu wasalaam wuxuu bayca la galay asxaabtiisa bibadli nusxi lilmuslimiina, muslimiinta inay u naseexeeyaan ayuu beyca kula galay, heshiis. Fasaara asaxaabatu alkiraam calaa hada aladab arafiic, way ku socdeen saxaabadu adabkan aada u sareeya, waalkhuluq alcadiim, iyo dabeecadan weyn, kama qaala Jariir bnu Cabdillaahi Albajali radia allahu canh: baayactu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam cala iqaamati asalaa wa iitaa'i zakaa wannusxi likuli muslim. Ha nabigan kula bayactamay in aan salaada ogo oo zakada aan bixiyo oon muslim kasta u nasiixeyo. Rawahu lbukhaariyu wa Muslim, hada xadiid saxiix. Dakhala Alxajaaj ibnu Ayman fasallaa salaata lam yutima rukuucahu walaa sujuudah. Hada rajul dakhala fi lmasjid fasallaa salaata lam yutima rukuucahu walaa sujuudah, yani salaad sallaa salaatan gayr mustaqiima. Fadacaahu ibnu Cumara radia allahu canhu xiina sallama, markuu salaadii ka baxay ayuu u yeehi, faqaala: "Ay ibni akhi, ataxsabu anaka qad sallayta?" Wiilow, adeer, ma waxaad u malaynaysaa inaad dukatay? Inaka lam tusalli, maadan dukanin. Facud lisalaatika, u laabo salaadaada. Rawahu lbayhaqiyu fi Sunan alkubra. Waxaa werinaya xadiidka Albayhaqi fi Sunan Alkubra, kitaabkiisa Assunan Alkubra ayuu ku werinayaa. Aadaabu nasiixa: awala an takuna khaalisatan lilahi tacaala, waa in loola jeedo dar Ilaahay oo aan dan kale laga lahayn, amba tashhiir iyo ceebeyn iyo tacyiib haddii soo galo adabtii lama hayo. Thaniya, An takuna anasixatu fi lwaqti almunaasib, waa in waqtiga munaasibkaa ay noqoto nasiixadu, oo aan tacyiib iyo qofkaana in lagu gaado ama mataqaana waqti aan munaasab ahayn lagu tuuro waa inaysan noqon. Taas marka nasiixnimaday ka baxaysaa. Thalithan, an takuna fi siri, waa inay si hoose ay tahay. Markaad rabto inaad qof u nasiixayso, garabka qabo, waxaad tidhahdaa: "Haye, saas iyo sidaasaan arkaahe, mana kugu habboone, yani saasaan kugula talinaya." Hadihi hiya nasiixa, nasiixa taasaa la yidhaha. An takuna bilxikma walmawcidati alxasana, waa in ay ku dhisan tahay xikmad iyo wacdi wanaagsan, waa inay ku dhisan tahay. Yani aayadda Qur-aanka asaldhig: "Wadcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana." Khamisan, anlaa yuraada biha idhaaru alkhata'i waltashniic, waa inaan loola qasdin in gefka la caddeeyo, suuqa la dhigo, qofka la ceebeeyo oo la xumeeyo, waa inaan loo jeedin. Marka haddii taa loo jeedo, aadaabu nasiixa waa ka maqan taha meesha. Atharu tanaasuxi fi lmujtamac, isu nasiixeynta saameynta ay ku leedahay bulshada aan fiirino, maxaa laga helaya? Ko, itibaacu hadyi rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam fi nashri lkhayr, yani waxaa imaanaysa in la raacay hanuunintii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee aheeday fidinta khayrka, fidinta khayrka. Thaniya, alistifaadatu min tajaarub alaakhariina fi cilaaji almashaakil, waxaa laga faa'iideysanayaa dadka kaleeto siday mashaakilada u xaliyaan. Thalithan, ziyaadat almaxabati walulfati bayna almuslimiin, waxaa ka dhalanaya in la isjeclaado oo xiriir la samaysto bayna almuslimiin. Nacam, marka hadi hiya aahaaru tanaasuxi fi lmujtamac. Yustafaadu min hada dars: awala, ana diin alislaami kuluhu qaa'imun cala altanaasuxi wannasixa, wuxuu ku taagan yahay kulligiis isu nasiixayn. Thaniya, ana anasixata min aliimaan, waxay mataqaanaa ka mid tahay iimaanka. Thalithan, ana anasixata kalimat jaamicatu likhayri addunya walaakhira, waa kelimad jamcinaysa khayrka addunya aakhiraba. Bal wahiya risaalat alanbiyaai ilaa umamihim, waa risaaladii nabiyaasho ummadahooda ay u wadeen nasiixadu. Famaa min nabiyin ilaa nasaxa ummatah, nabi ma jiro ilaa ummaddiisa uu naseexeeyey. Nacam. Altaqwiim waa qiimeynta dersiga. Ardayay, fahamkiina bal fiiriya. Ajib can alasilati alaatiya. Carif nasiixa, ma hiya nasiixa? Maxay tahay nasiixa? Tacriifkii nasiixada ayaa loo baahanya. Ma arkaa tay aheeday iraadat lkhayr lilaakhariin. Ma hiya aadaabu nasiixa? Aadaabu nasiixa dhowr qodob ay ka koobneed. Haati halaathan mima yustafaadu min addarsi, ken saddex laga faa'iideysanayo dersiga. Udkur arbacan min athari tanaasuxi fi lmujtamac, waxaad sheegtaa afar ka mid ah athaaru tanaasux fi lmujtamac. Khamisan, ma macna nasixati lilahi tacaala? ضع calaamata sax amaama alcibaara saxiixa wa calaamata khata amaama alcibaarati alkhaadi'a. Yanxasiru diinu fi nasixati liqowlihi sala allahu alay wasalama: addiinu nasixa. Ma sax baa mase waa khalad? Annasixatu kalimatu jaamicatu likhayri addunya walaakhira. Aha, annasixatu takunu bizajri waltawbiikh walaysat bilmaxabati waltawaaduc. Annasixa takunu bizajri waltawbiikh walaysat bilmaxabati waltawaaduc. Haddaba ma sax baa, ardayay, mase aywa se waa khalad? Addiin lislaami kuluhu qaa'imun cala tanaasux, diin lislaami oo dhammaantiiba wuxuu ku dhisan yahay isu naseexeynta. Gabagabadii darsiga, ardayay, waa mahadsan tihiin, washukran lakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.